Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idiin sidaa update-kii ugu dambeeyey guud ahaan dalka Kenya iyo sida subaxnimadan ay ku waabariisatayba. Maanta oo Talaada, sida caadiga dhallinyaradii JC waxay u ballansanaayeen banaanbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan ka dhacayay dalka Kenya. Maantase waa maalintii ugu darneed. Maalin ka hor ayay ahayd markii la arkay gabdho aad u tiro badan, weliba da'yar, inta la dilay, hilibkooda cadcad loo jaray, kadibna jawaano laga buuxiyey, halkan idiin muuqato ee qashinka ahna lagu daadiyey. Ninka halkan idinkaga muuqdo ayaa eedeysano u ah inuu gacantiisa ku dilay gabdho ka badan 40meeye ee ka mid tahay xaaskiisa. Ninkan ayaa la sheegay 2022-kii ilaa 2024-kii inuu gacantiisa ku dilay gabdho ka badan 40meeye. Laamaha amniga ayaa shalay gacanta ku dhigay, weliba u taxaabay xabsiga. Laakiin maanta warar dheeraad ayaa soo baxayo oo weliba telefishinada qaar ay xaqiijiyeen in ninkan eedeysanaha u ahaa inuu gacantiisa ku dilay gabdho ka badan 40 gabdhood ee xaaskiisa ka mid tahay in gebi ahaanba wax dembi ah uusan gelin. Xog ku saabsanna waan idiin sidaa. Halkan sidaa aragtaan waxaa ka socda banaanbaxyo, waxaase kusoo dhexdhacay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee gaariga madowga ah wato. Gaari madow ayuu wataa. Sidaa ay tahayna dhallinyaradii banaanbaxa sameynaya markii ay arkeen inuu darawalku yahay Soomaalina, si toosa ayay isku gadaameen oo waa ay ku xoomeen. Mid ka mid ah kan dharka cad watana waxa uu sameynayaa gaarigii taayirkiisii ayuu midi ku duleelinayaa. Laakiin darawalka Soomaaliyeed ee gaariga wado ayaan ammaan halkan uga jeedinayaa, maadaama asaga oo dhacdadaasi ku dhacaysa arkaya si tartiib ah ee howshu ay ku dhammaato. Wax iswaala muusan gelin, wax qaylaa muusan gelin, wax dagaal ahna isku muusan bilaabin, taa oo haddii uu isku dayi lahaa halis gelin karta naftiisa. Laakiin wuxuu diyaar u ahaa xaal mastuur wax kasto inay ku dhammeeyaan. Haddaba xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas iyo kuwo aan qarinayaba ayaan idin hayaa. Intaas u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan channelkan, aad subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-tan aad nagu dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Inta aansan muuqaalkaasi u gudagelin, waxaa isoo gaarta dhacdo naxdin leh oo ka dhacday xaafadda Islii, gaar ahaan California. Waxay wararku xaqiijiyeen mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed in dabaq uu iska soo tuuro, weliba eheladiisa qaar ka mid ah ayagoo daba cararayaan, inuu naftiisa halkaasi ku waayo. Waxaan leeyahay marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi marxuumkaas ma ahan markii ugu horreysay oo dabaq iska soo tuuro. Waxaa la sheegay sanad ka hor sidaanoo kale inuu dabaq isaga soo tuuray, xilligaasi uu ka badbaaday ee runtii dabaqii uu kasoo dhacay ee lug ka burburtay, laakiin ugu dambeyn la daweeyey, laakiin maanta ay ajashiisii dhammaatay. Sababta ugu weyn ee aan muuqaalkaas idinkula wadaagaya ayaa waxay tahay inaad u duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigiisa uu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig ka siiyo. Waxaa la sheegayaa wiilkaas dhallinyarada ah inuu ahaa mid xanuunsanaya si maskaxiyan ah. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, ehel, qaraabo, asxaab, caruur intii uu ka tagayna samir iyo iimaan buuxay. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Maanta oo Talaada, sida caadiga dhallinyaradii JC waxay u ballansanaayeen dabadbaxyadii xoogga leh ee guud ahaan dalka Kenya ka dhacay. Taana waxaa sii dheereed in caradoodii ay ka darto kadib maalintii shalay ahayd markii la helay gabdho da'yar la dilay, la jarjaray, kadibna laga buuxiyey jawaan, halka idiin muuqata ee qashin qubka ugu weyn halkaana lagu daadiyey. Haddaba ninkan aad arkaysaan ayaa eedeysana wuxuu u ahaa inuu gacantiisa ku dilay dad ka badan 40meeye oo weliba gabdho ah, kaliya ay ku jirtay hooyo iyo laba caruur ah. Taana ay dheereed inay ka mid ahayd xaaskiisa dadkii uu gacantiisa ku dilay. Laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay shalay, waxayna u taxaabeen xabsiga. Laakiin wararka maanta soo baxaya ayaa xaqiijiyey gebi ahaanba eedeysanahan dembiyadii lagu haystay inuusan wax fal ah uusan ku lahayn. Waatan telefishinada Kenya qaaro ka mid ah ayaa xaqiijiyey oo weliba soo qoray in ninkaani dib u helay xorriyaddiisa. Halkaas haddii aan kaga baxo, ninka Soomaaliyeed ee idiin muuqda ee kusoo dhexdhacay banaanbaxyadana ayaa waxaa arkay dhallinyaradii banaanbaxayeen, kadibna waxay bilaabeen inay isku gadaamaan ee si toosa ugu xoomaan. Mid ka mid ah dhallinyaradii halkaasi joogtay ayaa si toos ah fal aada u xun kula kacay ninkaas dhallinyarada ah Soomaaliyeed. Wuxuu qaatay midi, kadibna gaarigii ayuu lugta taayarka ka bajinayaa.
Laakiin darawalka ayaan halkan ammaan ugu qubeynayaa, waa nin runtii deganaanta aada uga muuqatay. Taa beddelkeeda haddii iswaali lahaana halis geli lahayd gaarigiisa iyo naftiisaba. Kadib wuxuu bilaabay inuu xaal mastuur ula hadlo dhallinyaradii. Qaar ka midoo wanaagsan ayaase gacanta Ilaahay u geliyey. Gaariga qaybta dambe waxaa saarneyd naag Kenyaan ah, ayadana aada uga argagaxda dhacdada halkaasi ka dhacday. Ayadoo ooynaysa ayaana gaariga laga soo dejiyey si gaari kale loo saaro. Wiilkii darawalka Soomaaliyeed ee gaariga wadayne waa uu ka soo baxay si ula xaaltamo dhallinyarada halkaasi ku sugneed. Bal waa kan muuqaalka, aan isla daawano.
Pole, madam. Pole. Pole. Sheesh. Mad.
Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Haddaba qofka duubaya ayaa waxaa ah qof caadi ah oo waddada socday. Sidaas daraaddeed muuqaalka halkii uu ku dhammaadayba waan ka gaari weyna, maadaama muuqaalka sidaa u dheeryahay. Laakiin waxaan halkan ammaan ugu qubeynayaa darawalkaas oo runtii caqligii Ilaahay siiyey ee runtii ku fikiray, kadibna xaal mastuur ula dhaqmay dhallinyaradaas. Haddii uu iswaali lahayn oo halis geli lahayd gaarigiisa iyo naftiisaba. Haddaba banaanbaxyadii dhacay saameyn intee la eg ayay u geysatay xaafadda Islii subaxnimadii maanta ahayd ayaan rabaa inaan akhbaarteedana idin siiyo. Maanta sida caadiga subaxnimadii ganacsigii Islii dib ayaa loo furay oo wax dhibaata kama taagneen. Isu socodka caadi ayuu ahaa, ganacsigii caadi ayuu ahaa, dukaamadii inta ugu badan 99% dib ayaa loo furay, wax dhibaatana kama dhicin. Haddii aan ka hadlo guud ahaan magaalada tan Nairobina, banaanbaxyada sida caadiga ay ugu socdeen townka oo kale iyo meelaha kaleetaba, inta badan ganacsiyadooda aad baa loo adkeeyey, amniga aad baa loo adkeeyey, wax dhibaata kama dhicin. Laakiin dadka dibadbaxyada sameynayay ayaa dhagax tuur uun ku hayay booliskii, qaarkood waxay gubayeen lugaha baabuurta, laakiin dhibaato muuqato oo ilaa hadda kasoo baxday ma jirto. Wixii warar dheeraad ah ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad nagu dartaan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.